Nabadgelyadeeda waa ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka oo gacmaha isqabsaday. Waxay awood u yeesheen inay magaaladan ay noqoto aamin. Waa magaalo hadda nabada, waxaana rajaynaynaa inay dhagxaanta la qaadi doono waqti dhow, Ilaahay idankiis, magaalada dhex yaalla. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in qof walba oo Soomaaliyeed oo labadan jid ku soo aruuray oo kiradu iyo qaalinimadeedu ay nafta ka qaaday inuu tanafuso, ay neeftu ka soo baxdo meel kiradu at least ay rakiis tahay oo qofku, maxaan ku dhahaa, si xora uu u degi karo ayaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo waqti dhow. Waana la degi karaa haddeertanba meelo badan oo ka mid a. Intaa kadib, walaalayaal, sidaad ogtihiin waddankaanu dee sida la sheegay madaxweynaha markii uu xafiiska yimid ilaa hadda lix kulan ayay odayaashan isugu yimaadeen caawa hortiina fadhiya ayagoo ku mahadsan. Lixdaas kulan ay isugu yimaadeen waxay qabteen shaqo aad u weyn, aad u ballaaran oo dalkan muddo hore runtii ay ahayd in la sameeyo, ha yeeshee ayna suurtogelin, si rab siday kastaba ha ku suurtogeli weydo. Mar kastoo yimaadaanba oo laysu yimaadaba waxaa la qaataa go'aamo ku qoran dastuurka oo sheegaya weliba sida loo qaadanayo go'aamadaas. Marka waxay gudanayeen waajibaad dastuuri ah oo saaran. Waxaad ogtihiin dastuurkeennu mar horaa la dhammaystiray wixii farsamo ah. Waxa uu u taagnaa waxay ahayd arrimo siyaasadeed oo qodobo waaweyn ah oo ay ku jiraan astaynta awoodaha, oo ay ku jirto hanaanka cadaaladda, oo ay ku jirto waxa la yaqaana fiscal federalismka iyo maaliyadda la wadaagaya khayraadka, oo ay ku jirto arrimahan doorashada, oo ay ku jirto qaab dhismeedka amniga dalka. Intuba waxay ahaayeen qodobo waaweyn oo siyaasadeed oo loo dhigay, loogu talagalay in lagu soo heshiiyo siyaasiyiinta dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir intay isagu imaadaan, in deedna go'aan ay ka gaaraan, heshiis ka gaaraan, kadibna heshiiskaas ay gaareen loo gudbiyo guddiga ICRIC ee dastuurka sameeya, kadibna iyo wasaaradda constitutionka, kadibna ay loo soo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaankuna uu xaq u yeesho ku dar iyo ka dhin iyo doodiisa in la furo. Sidaasuu ku socdaa dastuurka constitutionka dhammaystirkiisu. Xalay waxaa soo baxayna waxay ahayd nooca doorashada la gelaya noocay tahay, termigu waa imisa oo meeqa sanaa la joogayaa, maxaan ku dhahaa, goormay dhacaysaa oo doorashooyinku dhacayaan. Intaba waxaa waye xalay baa laga heshiiyey. Iyadana waa arkaysan in la soo saaray. Ma presidential baan qaadanaynaa oo nidaam madaxtooyo mise nidaam baarlamaani aan qaadanaynaa? Taasna xalay baa laga heshiiyey, waad akhrisateen, waad dhegaysateen. Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya, marka federaalkii baa baaba'ay. Oo Maraykanka muu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyn ee lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha oo weliba meelaha qaarkood aad u kala fogfog xagga dhaqanka iyo hab siyaasadeedka ay ku dhaqmayaan oo dhan? Muu burburo? Waayo u burburi waaye? Dowladaha intooda badanba waa presidential. Saddex qaybood baa adduun ka jira: parliamentarian waa nidaamka xukunka, iyo presidential, iyo hab hybrid oo isku dhex jira. Hadday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku habboon yahay ay qaateen, muxuu yahay dembigoy galeen?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.